Had iyo jeerba la socoto dhibaatooyinka dalka ka dhacaya, ama mid abaar keentay ha ahaato, ama mid colaadi keentay ha ahaato, ama mid daad keenay ha ahaato, ama mid duufaani keentay ha ahaato. Annagu disasterka waxa la yidhahdo ama waxa keena aafada baanu aad naloo diray, oo hay-adaha dowladda cid waliba waxbay qaab bay meel bay leedahay, meesheeday shaqadeeda ku leedahay, iyadoo ay weliba na caawinayaan nana kaabayaan wasaaradaha iyo hay-adaha kale oo dowladda iyo shacabka intuba. Halkan waxaynu maanta isugu nimi, hadda ka hor waxaa qabsoomay shir ama kulan lagu ururinayay xogtii. Sidaad ogtihiin, abaarta 16-kii, 17-kii xoogaa hakad baa galay. 15-kii, 16-kii, 17-kiiba abaar baynu ku jirray. Gugii 17-ka hakad baa galay oo Ilaahay roob buu ina siiyey. Haddii aynu ka soo gudubnay gugaas, dayrtii baa la waayay. 18-kii ayaa waxay inagu noqotay iyaduna abaar, abaar iska yara jimcoon oo aan tii hore la mid ahayn, laakiin markii laga soo kaban lahaa tii hore dhibteedii, meeshii lagaga soo kaban lahaa ay soo gashay abaartaa yaray soo gashay. Dabcan waa imtixaan rabbaaniyaba oo Ilaahay maaragtay inagama gardarra iyada. Marka bal siday wax inoo yeeshay baa la yidhi ha la eego si looga kabto oo looga tashado ama looga diyaargaroobo qaybaha badanoo muxuu ahaa wax soo saarka kuwa kale. Hadday biyo tahay, biyaha maxay gaarsiisay? Saad ogtihiin, ceelasha matalan abaartu markay dhacday qaar baa dowray, kuwaa biyihii kharaar noqdeen awal ka soo baxaya, sida ceelasha boreholeka ah oo kaleeto. Beero badanoo awal durdur ka cabaayay baa qalalay oo iyagoo fruitkii saa u saaran yahay. Sawiradoodii waa haynaa, berigii aanu samaynay ka samaynaynay, fruitkii bisaylkii ku dhowba uu horey ka qalalay. Xoolaha la rabay inay soo kabtaan oo koraan ma soo kordhin, oo iyagana haddii meelo ay ka kordheen oo matalan meelo xoogaa roob heleen, meelo ay iyaga ka dhimanayeen baa jiray. Marka dalka dhan marka laysu celceliyo waxay la soo ururiyey, marka xogtaa la soo ururiyey baan waxaan rabnaa inaad idinku wixii aad ku dari kartaan ku dartaan, wixii aad ka sixi kartaan ka saxdaan, wixii aad isleedihiin waa saxna aadna tidhaahdaan hawshaas Allailehe waa la taabtay oo sideedii weeye. Taasu faahfaahin bay u baahanta, waxa iyo waxaasaa ka dhiman. Waxaanan ku doorannay wasaarado iyo hay-ada ka dhexow intii aan islahayn waxbay ka og tahay ama waxbay ka qabanaysay arrintan baanu idiin soo xulannay. Intaas ayaa ujeeddadiisu tahay. Haddii Ilaah idanka ka dhigo, waxaan rajaynaynaa inaad intaa nala wadaagtaan, waxna xogtana aydan nagaga bakhaylin.